Qoysas ka soo hayaamay tuuladii dhowaan dabka la qabadsiiyey ee Jameeca Misr ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay soo gaareen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna ka cabanayaan qoysaskaasi xilligan nolol xumo soo wajahday, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Waa qaar ka mid ah dad danyar ah oo guryihii ay degganaayeen ay gubeen kooxo hubaysan kadib dagaal beeleed ka dhacay tuulada Jameeca Misir oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mid ka mid ah xeryaha ay ku nool yihiin barakacyaasha ayaa lagu soo dhoweeyey dhibanayaashan wata carruur yaryar, kuwaasoo ay ka soo barakaceen kooxo qaabqabiileed ula dagaalamay dadkan danyarta. Waxaana dadkan ay sheegeen in guud ahaanba la gubay ama la baabi'iyey guryihii ay ku noolaayeen. Waxaana xalay ilaa saakay Muqdisho soo gaarayay dad dhabta ku sita carruur yaryar. Wiilkan dhallinyarada ah waxa uu ka mid yahay dadka ay dhibaatada ka soo gaartay dabkii la qabadsiiyey tuulada Jameeca Misir ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaa ku soo noqday Kulmis Yarow beled layidhaah oo tuule ah oo Shabeellaha Dhexe laga xukumo gobolka. Unukoo caawa isku hurdayna, unuka imaatadayna, maskiimankayna, waxayna dhan oo isku hurdayna, mataqaanaa, oo debna soo galay. Hadduu debkiina soo galay, mataqaanay, waa soo wada kacanay, waa unukoo bibixiskii galnay, habar iyo cunug yar oo walaalkay dhalay oo ibuugay iga weyn dhalay guri ku jireen. Gurigii uu koo ku jiraana ana kasoo bixihayay. Haddaan kasoo bixihayo cunugii isugu meed aan kasoo bixiyey, deb oo gurigii kasoo dhacay aa gacanta iga dhacay.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkan oo la hadlay kaamirada Somali News ayaa waxa ay dalbanayaan in la caawiyo, maadaama tuuladii ay ku noolaayeen ay ka soo barakaceen kadib dagaal beeleed ka dhacay halkaasi.
Waxaan ka soo baxay tuulada la leeyahay ee Kulmis Yarow. Kulmis Yarow waxay ku taallaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa naga soo bixiyey barakac oo cidanna yeeshana anaga aan fahansanin ilaa iyo hadda, oo dawaana lagu qabtay dabkaysoo u hurayna unuka iyo ilmahayna, waxna way ka soo baxeen, waxna way ku baaba'een. Haddana dhibaataa meeshaana keentay.
Magacayga Nafsa Baqan Maxamed. Cunugan wuxuu dhalan yahay 3 7. Dhibaatadaas oo marnay jameeco dhibaato badanaa soo marnay, soo baray, xaliyaa nooga soo dhaweeyey.
Codsanaynaa dhibaatada aan soo marnay inaan marna inaan soo marnay aan umudin si noola soo dhaweeyey Qaleex.
Waa gartay. Kaamkee kugu soo dhaweeyey?
Waxaa igu soo dhaweeyey beesaa igu soo dhaweysay. Ajir iyo xasanaad Alla aka siiye.
Tuulada Jameeca Misir oo hoos yimaada degmada Balcad waxaa ku nool xoolo dhaqato iyo beeraley, iyadoona dagaalkan uu ka bilowday dhuldaaqsimeed, laakiin waxaa dagaalkaasi uu sababay in dad ay ku dhintaan, guryihii ay degganaayeen la gubo, qaar ka mid a dadkanna ay soo gaaraan magaalada Muqdisho.